الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa lagu wargelinayaa bulshooyinta sharafta leh ee ku nool magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Hodan, in la qabanayo dowradii la magac baxday Al-Inmaa Cilmi, kalkeedii labaad, iftitaaxeeduna inoo noqon doono insha Allahu tacaala maalinta Salaasada. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan. Dowradaas waxaa lagu dhiganayaa afar kitaab oo culumtii maqaasidda ahayd ee rasmigaasaa ogtihiin. Culumta waxaa loo qaybiyaa shareecada, maqaasid iyo wasaa'il. Marka afar kitaab oo ah cilmigii maqaasid, cilmi maqaasida kama kacdada ahaa, tafsiir iyo xadiis iyo fiqhi iyo caqiida ayaa lagu dhiganayaa. Macallimiinta sharafta badan leh ee madaarista Qur-aanka hadlayana waxaa lagu wargelinayaa, maadaama ay kalaamullaahi u dhigayaan ardayda oo badana aan madaarista tafsiirka lagu dhigin, in ay ardayda wixii wax akhriyi karaaya ee kutubtaa ka faa'iideysan karaaya ay xilligaa dowladdu soconayso ee toddobaadka ay soo diraan, soo nidaamiyaan oo soo qorsheeyaan, si ay waqtigaa uga faa'iideystaan oo duruusta looga faa'iideeyo. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan idinku bushaareynaa mar labaad dowratu alinmaa alcilmi, dowratu alinmaa alcilmi, dowladda kobcinta aqoonta diineed kalkeedii labaad. Waxay noo bilaabmaysaa insha Allahu tacaala maalinka Salaasada oo ku beegan 14-ka bisha toddobaad. Waxaa idiin soo qabanqaabiyey maamulka masjidka Atawfiiq oo caan ku ah Cabdibuur iyo maamulka machadka Alhidaaya baa iska kaashaday. Walaalayaal, waxaan idinku bushaareynaa in laga faa'iidaysto, hablo iyo inamaba, yar iyo weynba, hooyooyin iyo aabbayaalba. Dowladu isdiiwaangelinteedu waxay noqon doontaa maalinka Salaasada. Waxaa kaloo inoo dhici doonaa maalinta xafladda furitaanka dowladda. Ardayda inta isdiiwaangelisay ee magacyadooda qortay, kutubta si bilaasha baa loogu qaybin doonaa. Waxay inoo socon doontaa muddo usbuuca. Afartaa fani baa lagu baranayaa. Yani waa jaanis aada u kooban oo laga yaabo ardaygu sanadka oo dhan inaanu helin kutubtaasoo ku urursan. Marka waxaan idinku bushaareynaa laga faa'iidaysto. Ardayda madaarista joogtaa waqtigaa jaanis loo soo siiyo si ay u dhigtaan, waayo tartan bay gelayaan. Waxaa dhici doonta insha Allahu tacaala intay dowladdu inoo socoto muxaadaraad iyo anshida in ardayda loo samayn doono. Dowladdu markay noo dhammaato, waxaa la qaban doonaa imtixaan ardayda laga qaadayo. Ardayda intii imtixaanka gashay, kaalmaha sare cidda gashay, waxaa insha Allahu tacaala la guddoonsiin doonaa abaalmarino aad iyo aad u fiican. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.